Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Wixii loogu yeedhi jiray xaqa ay Israa'iil u leedahay inay isdifaacdo oo meesha ka baxday, adduunka oo ka soo horjeestay, gaar ahaan kuwii garab taagnaa, cunaqabataynta iyo cambaaraynta oo bilaabantay, iyo Maraykanka oo kala aamusay taageeradii uu la garab taagnaa, xilli Israa'iil ay wajahayso duufaan diblomaasiyadeed iyo duruufaha ku gadaaman duulaanka ballaadhan ee ay qorshaynaysay inay ku qabsato guud ahaan marinka Qaso oo durba ay bilowdeen duqaymaha isdabajooga ah ee horudhaca u ahaa. Warbixin arrintan ku saabsan ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeenna maanta. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warbaahinta Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in xaalad aad u adag ay wajahaysa Israa'iil, gaar ahaan ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Wargeyska ugu afka dheer ayaa ciwaan uga dhigay warbixin ku saabsan mawjado diblomaasiyadeed oo hafinaya Israa'iil. "Suunaami diblomaasiyadeed ayaa soo dhow," ayuu ka dhigay ciwaanka warbixinta, iyada oo Yurub ay bilowday inay ka hortagto waalida Israa'iil ee marinka Qase ku wajahan. Weerarka diblomaasiyadeed ee toddobaadkani waxa uu yeeshay wejiyo badan oo aan dhammaantood hore loo sii saadaalin, laga soo bilaabo cambaarayntii wadajirka ahayd ee caalamiga ahayd ee lagu cambaareeyey ficilada Israa'iil ay ka wado marinka Qasa, ilaa dilkii naxdinta lahaa ee lagu dilay laba dhallinyaro ah oo ka mid ahaa shaqaalaha safaaradda Israa'iil ee Washington. Tani haddii aan si fudud u dhigno, waxay dowladda Yuhuudda u ahayd toddobaad qallafsan. Mawjadaha ayaa caga dhigtay xeebaha Israa'iil fiidnimadii Isniinta, markii Britain, Faransiiska iyo Kanada ay si wada jira u soo saareen bayaan ay ku cambaareynayaan ficilada xun ee Yuhuuddu ay ka wado marinka Qasa. Saddexduba waxay ka digeen suurtagalnimada ficilo kale oo argagax leh haddii Israa'iil ay sii waddo weerarkeyga militari ee soo cusboonaaday ee ay dib u bilowday, iyo sida oo kale haddii ay ku guuldarraysato inay qaaddo xayiraadaha gargaarka bini'aadamtinimo ee macaluusha daran u horseeday reer Falastiin, gaar ahaan marinka Qasa. Waxa ay sida oo kale ku wanjabeen in cunaqabatayn lala beedsado, taasi oo jawaab u ah dhaqdhaqaaqyada socda ee deegaamaynta Israa'iiliyiinta lagu deegaamaynayo daanta galbeed ee la haysto. Bayaan ka soo baxay 24 waddan oo deeqbixiyayaal ah ayaa daba socday, iyaga oo cambaareeyey gardarrada Israa'iil ay isku hortaagtay gargaarka bini'aadantinimo, iyaga oo ugu baaqay Israa'iil inay fududayso hanaanka gargaar gaadhsiinta ee marinka Qasa. Tallaabooyinkaasi waxay ahaayeen bilow uun, balse Talaadadii Britain waxay hakisay wadahadalladii ganacsi ee ay la lahayd Israa'iil, waxa aanay sheegtay in dib u eegis lagu samaynayo khariiradda wada shaqaynta mustaqbalka ee heshiiskii sannadkii 2023-kii. Wareeg cusub oo cunaqabatayn ah ayaa lagu soo rogay dadka Yuhuudda, oo ay ku jirto Daniela Weiss, oo ah qof caana oo ka soo muuqday dokumentarigii dhowaan soo baxay ee deegaamaynta Yuhuudda lagu deegaamaynayo daanta galbeed ee la haysto, kaasi oo ay ka soo muuqdeen qaar ka mida Yuhuudda xagjirka ah ee qasabka lagu deegaameeyey iyo qaar ka mida Falastiiniyiinta dhulkooda laga barakiciyey iyo saamaynta ay ku yeelatay. Dokumentarigan oo uu sameeyey wariye ka tirsan telefishinka BBC-da ayaa si weyn sare ugu qaaday cambaaraynta ka dhanka Israa'iil. Saamaynta ka dhalatay waxaa ka mid ah in safiirka Israa'iil ee London, Tzipi Hotovely, looga yeedho wasaaradda arrimaha dibadda, tallaabadaasi oo la mid ahayd sidii loola dhaqmay wakiilada dalalka Ruushka iyo Iiraan. Waxaa arrinta Israa'iil uga sii daray madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, Kaja Kallas, oo sheegtay in aqlabiyadda xubnaha ururka Midowda Yurub ay isku raaceen in dib u eegis lagu sameeyey heshiiskii ururka ee 25 jirsaday ee Israa'iil iyo Midowda Yurub. Sababaha dhaleecayntan diblomaasiyadeed ee isa soo taraya waxay u muuqdaan kuwo cad oo looga gol leeyahay in cadaadis lagu saaro Israa'iil si ay u joojiso xasuuqa ay ka wado marinka Qasa, cadaadiskaasi oo durtaba uu dareemay Netanyahu. Caddaynta ah in Qasa ay wajahayso macaluul baahsan marka loo eego wakhtiyadii lasoo dhaafay tan iyo markii uu dagaalku bilowday kadib weerarkii Xamaas ee 7-dii Oktoobar sannadkii 2023-kii, waxaa iska soo daba dhacaya cambaaraynta iyo baaqa in loo baahan yahay in gargaarka bini'aadamtinimo loo fasaxo, kuwaasi oo ka imanaya adduunka oo dhan. Duulaanka militari ee Israa'iil iyo hadallada ku xeeran ee hanjabaadda ah ee Israa'iil ay mar kale ku doonaysa inay weerar ballaadhan ku qaado guud ahaan dhulka marinka Qasa ayaa keenay in laga walaaco in xaaladda dhulkan la duqeeyey ay mar kale ka sii dari doonto. Xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska, David Lammy, isaga oo la hadlayay xubnaha baarlamaanka Talaadadii, ayaa waxa uu si gaara u tilmaamay oo uu farta ugu fiiqay wasiirka maaliyadda ee mayalka adag Ee Israa'iil Bezalel Smotrich, kaasi oo sheegay in la nadiifinayo Qasa iyo sida oo kale in la burburinayo waxa yar ee soo hadhay iyo in dadka rayidka ah si qasaba loogu rarayo dal saddexaad. "Waa inaan tan ugu yeedhnaa," ayuu yidhi, "waxa ay tahay oo ah xagjirnimo," sida uu xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska David Lammy ka hor sheegay xubnaha mudanayaasha aqalka baarlamaanka Ingiriiska. Inkasta oo Smotrich aanu ahayn qofka gaadhaya go'aanka lagu burburinayo Qasa, hadda ka hor hadalladiisii kicinta ahaana aanay saamayn badan yeelanin oo aan aad looga dareemin furimaha hore ee dagaalka, inkastoo uu saamayn ku yeeshay deegaamaynta Daanta Galbeed ee la haysto. Sax iyo qaladba, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa loo arkaa mid aad ula dhacsan saaxiibtinimadiisa midigta fog. Dadka dhaleeceeya ayaa ku eedeeyey inuu si hagar la'aan ah dabada uga riixayo dagaalka, iyada oo aan wax tixgelin ah la siin doonin nolosha dadka rayidka ah ee reer Falastiin ama la haystayaasha hadhay ee Israa'iiliyiinta ah ee weli lagu haysto gudaha marinka Qasa ee ay gacanta ku hayaan ururka Xamaas. Dalalka muddada dheer taageersanaa waxaa loogu yeedho xaqa ay Israa'iil u leedahay inay isdifaacdo ayaa durtooba bilaabay inay yidhaahdaan intaasi ayaa nagu filan, una arkaan inay Israa'iil ka tallowday khadka cas. Marka la eedo dhacdooyinkii ugu dambeeyey, duqeymaha dhanka cirka ah ee Israa'iil ay ka geysanayso marinka Qasa ayaa sare loo sii qaaday. Meelaha ay sida gaarkaa u bartilmaameedsanayaan wakhtiganna waxaa ka mid ah goobaha caafimaadka. Waxa ugu dambeeyey duqeymaha ay ku garaacday guriga dhakhtarad ay duqeymaha diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ku dileen 9 ka mida 10 carruura oo ay dhashay, sida uu sheegay cisbitaalka ay ka shaqaysa ee magaalada Khan Yunis. Cisbitaalka Naasir ayaa sheegay in mid ka mid a carruurta Dhaktar Ala Al Najar iyo ninkeedu ay dhaawacmeen, balse ay ka badbaadeen duqayntaasi. Dhakhtar Ingiriisa oo ka shaqeeya cisbitaalka oo qaliin ku sameeya wiilkeedii 11 jirka ahaa ee duqayntaasi ka badbaaday ayaa waxa uu sheegay inay ahayd arxandarro aan loo dulqaadan karin in hooyadu carruurteeda oo ay sannado badan soo daryeelaysay iyo barbaarintoodii wakhtigii carruurnimada ay ku weyda hal gantaal oo keliya. Waa arrin argagaxeeda le, ayuu yidhi dhakhtarkaasi. Ciidamada difaaca ee Israa'iil oo iska indhatiraya carruurta ay ku dileen duqaymahooga ayaa sheegay in diyaaradahoogu ay beegsadeen tiro ka mid a Xamaas oo la aqoonsaday inay ka howlgelayeen dhismo ku dhowaa aagga ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil ee magaalada Khan Yunis. Warbixin ay soo saareen Sabtidii shalay waxa ay ku sheegeen in ay duqeeyeen in ka badan 100 bartilmaameed oo ku yaala Qase maalinnimadii lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Qase ayaa iyaduna sida oo kale waxa ay sheegtay in ugu yaraan 74 qof oo rayida ay ku dileen duqeymaha militariga Israa'iil ay fuliyeen 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Ilaa duhurnimadii Sabtida ee shalay, qiimeyn ay Qaramada Midoobay taageertay oo bishan soo baxday ayaa waxaa lagu sheegay in dadka Qasa ay khatar aad u daran ugu jiraan macaluul. Dadka Qasa ku sugan ayaa sheegay inaanay haysan wax cunto ah. Hooyooyinka nafaqa xumadu haysaana ma awoodaan, ayaa lagu yidhi warbixinta, in ay carruurtooda naaska nuujiyaan. Biyo la'aanta daba dheeraatay ayaa sida oo kale ka sii daraysa, iyada oo shirkadihii biyaha nadiifinayay uu shidaalkii gabaabsi ku noqday. Waxaa sii ballaadhashada duulaanka militari ee Israa'iil uu sababay mawjado cusub oo barakac ah. Qadarka yar ee xadidan ee cuntada ah ee soo galay marinka Qasa toddobaadkan ayaa sida oo kale muujiyey xaalad qallafsan, iyada oo burcad hubaysan ay weerareen kolonyo gargaar ah xilli Falastiiniyiintu ay buuxdhaafiyeen meelaha roodhida lagu dubayo, iyaga oo isku dayaya inay roodhi helaan. Warbixintii maanta intaasi ayaan kusoo koobayaa. Fadlan haddii aad halkan nala soo gaadhay, muuqaalka like saar, lana wadaag asxaabtaada, kuna soo biir kanaalka haddii aad nagu cusub tahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.